Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Fiid wanaagsan daawadayaal, halkani waa Juba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiid. Qodobadaan faaqidi doono hadduu eebba weyne idmo waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo la shiray mucaaradka xisbiyada mucaaradka dalkiisa, muxuuse kala hadlay? Madaxweynaha Soomaaliya oo gaaray magaalo ay kaabiga ku hayaan kooxda Al-Shabaab, iyo weliba maamul goboleedyada Soomaaliya oo meel cidla ah kusoo dhacay kadib meelmarinta cutubyo ka mid a dastuurka dalka. Qodobadaas ayaan faaqidi doonaa ee kusoo dhawaada isagii oo fidsan. Mar kale kulan wacan daawadayaal, aynu ku bilownay. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa kulan kula qaatay Addis Ababa qaar ka mid a xisbiyada siyaasadda dalkiisa. Waxaa si rasmi ah maanta u furmay kulan ay wada yeelanayaan xisbiyada mucaaradka Itoobiya iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed. Kulankan oo daba socda kulamo kala gaargaar ah oo ra-iisul wasaaruhu la yeelanayay qeybaha kala duwan ee bulshada ayuu kanina qeyb ka yahay. Axaddii ayay Abiy Axmed iyo mas-uuliyiinta xisbiyada booqdeen qaar ka mid a mashaariicyada laga hirgeliyey Addis Ababa. Si toos ah ayuu maanta oo Isniin ah ugu furmay kulankaasi, kuwaasoo ka wada niqaashay xaaladda dalkaasi. Abiy Axmed ayaa xubnaha xisbiyada uga warramay waxa u qabsoomay muddadii uu xilka joogay, guulaha dhanka siyaasadda ee uu gaaray, horumarka uu tiigsaday iyo waxyaabaha uu hiigsanayo sannadaha soo socda. Wuxuu si kookooban u dhageystay cabashooyin ay miiska soo saareen qaar ka mid a xisbiyada oo ay ku sheegeen in nidaamkoodan PP taladii dalkana maroorsadeen, xisbiyadana u diideen inay si xorriyad leh uga dhaqdhaqaaqaan dalkaasi. Xisbiyada qaybtood, sida kuwii ugu tunka weynaa Oromada, ayaa diiday ka qaybgalka shirkaasi uu ku baaqay Abiy Axmed. Sidoo kale Amxaarada kuwooda xag jirka ahna way diideen inay ka qaybgalaan shirkaasi. ONLF oo dabcan ku gacan seertay baaqii guud ee xisbiyada sagaalka soo saareen waa ay ka qayb galeen, sida xoguhu nagu soo gaareen. Lix xubnood oo ka socday ayaa ku matalayay ka qaybgalkooda. Dood ayayse ka dhiibteen kulanka iyo dhaliil ku aadan maamulka deegaanka ah oo ay deegaankiiba qax uga taagan yihiin. Inta badan Abiy Axmed ayaa qaadanayay codbaahiyaha oo ku dul akhrinayay waxqabadkii xukuumaddiisa, wixii gaabis ahna ay dib ka saxayaan, xisbiyadana ka codsaday inay garab istaagaan geedi socodkiisa dowladnimo. Xisbiyada qaybtood oo markii hore loo sheegay inuu Abiye kala niqaashayo dowlad wadaag ah oo uu soo dhisayo, fariimo noocaas u dhignaana la gaarsiiyey, ayuu waaga ku baryay markay arkeen khudbadaha faanka iyo tookha ee uu ra-iisul wasaaruhu akhrinayo. Qoraal kooban oo uu degalkiisa Facebook soo dhigay Abiy Axmed ayuu ku sheegay in ujeeddada ugu weyn ee uu ula shiray axsaabta siyaasadda dalkiisu tahay ururinta jawaab celinta waxqabadkii sannadihii tegay, sixidda tabashooyinka jira iyo tiigsiga mustaqbal wanaagsan oo uu dalkaasi qaado. Xisbiyadii ugu tunka weynaa ee ugu miisaanka cuslaa, Abiyana aadka uga khalkhalayay, siyaasad ahaanna u diyaarsanaa, ayaa kulankaasi qaadacay, walow uusan u dhutiyin, haddana xaabadiisii kaluu iska aruursaday oo uu shirkaani maaweelada u qabtay maanta. Tababar ayaa la filayaa in maalinimada berri oo Talaado ah loo qabto, kaasoo gebagaba u ah shirkan. Kulanka uu maanta la yeeshay xisbiyada siyaasadda dalkiisa ayaa ku soo aadaya 6 sano guradii ka soo wareegtay markuu talada yimid Abiy Axmed 1dii Abriil 2018-kii, kadib kacdoon shacab oo sannado dhowr ah ka soo jiray dalkaasi, isagoo madaxweyne ku-xigeenkii Oromiya kana mid ahaa xubnihii ugu sarreeyey ee xisbiga talada hayee Oromada ee OPD ayay TPLF u arkeen xilligaasi inuu yahay ninka keliya ee ay Oromo ku karbaashi karaan u dhiiba taladii. Halkii ay roob ka filayeen ayuu ceeryaamo ku noqday oo gebigoodba gabowray, siyaasadihiisii siloonaana la soo baxay Abiy Axmed. Maalnimada berri ayaa la filayaa in tababar loo qabto xubnaha xisbiyadani. Dhanka Soomaaliya haddaan aadnana, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqday magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug. Xasan Sheekh iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta gaaray furumaha hore ee dagaalka, gaar ahaana degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. Degmadan uu maanta gaaray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa toddobaadyadii ugu dambeysay wajahaysay culays xooggan oo uga imaanayay kooxda Al-Shabaab, xilli bilihii lasoo dhaafay uu hoos u dhacay gulufka kooxda ka dhanka ah. Madaxweynaha Soomaaliya sidoo kale waxaa socdaalkan ku weheliya madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor, waxaana qeyb ka ah wasiirka gaashaandhigga.
Mas'uuliyiin heer federaal iyo weliba heer dowlad goboleed. Ujeedka socdaalka madaxweynaha ayaa daarnaa dardargelinta dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo dhiirigelinta ciidamada xoogga dalka ee ku sugan furmaha hore ee dagaalka, si dhiig cusub loogu shubo gulufka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee uu gaabiska ku yimid muddooyinkii ugu dambeeyey. Xasan Sheekh iyo wafdigiisa ah oo ay qeyb ka yihiin saraakiil sarsare ayaa sidoo kale soo indheindheeyay saldhigyo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka laga abaabulayo, si marka la isugu duba rido u qaadaan duulaan culus oo ka dhana kooxda. Xarardheere oo ahayd magaalo muddo dheer ay ka talinayeen kooxda ayaa sanadkii hore dib looga xoreeyey kooxda, waxaana dib loogu soo celiyey adeegyadii asaasiga ahaa. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa horey Dhuusamareeb u joogay muddo dheer si uu u dhiirigeliyey ciidamada xoogga dalka, isagoo halkaasi ka hagayay wejigii koowaad ee dagaalka oo lagu xoreeyey dhul badan lagana gaaray guulo wax ku ool ah. Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa ka mid ah meelaha sida xooggan loogu farasaaray kooxda Al-Shabaab, islamarkaana looga xoreeyay deegaanadii ugu badnaa ee soo galay gacanta dowladda. Si kastaba ha ahaatee, booqashada haatan madaxweynuhu ku tegay furmaha hore ee dagaalka ayaa imaanaya xilli dhowaan ay ciidamada dib uga soo baxeen magaalooyin ay horey ugala wareegeen kooxda Al-Shabaab sababo la xiriira cabasho ay qabaan ciidamada dowladda. Ugu dambeyntiina, maamul goboleedyada ayaa meel dhexe kusoo dhacay kadib meelmarintii cutubyo ka tirsan dastuurka ku-meelgaarka ee dalka. Madaxda afarta maamul goboleed ee Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ayaa lasoo warinayaa inay gadood ka qaadeen tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee ay Villa Soomaaliya u qaaday dhanka dastuurka, gaar ahaana isbeddelka uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku sameeyey qodobadii ay iyaga iyo maamuladu ku heshiiyeen bishii May 2023-kii. Golaha Wadatashiga Qaran oo ay ka maqan tahay Puntland ayaa ku heshiiyey bishii May sanadii hore in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah oo la mideeyo doorashooyinka labada heer ee dowladda iyo tan deegaanaduba, iyo in nidaamka xukun ee dalka uu noqdo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, halka guddiga doorashooyinkana uu noqdo 15 xubnood oo ay min laba xubnood ka timaado shanta maamul goboleed, shanta kale ee soo hartayna ay ka timaado dowladda dhexe iyo gobolka Banaadir, halka xisbiyada dalkana ay noqdaan laba xisbi. Waa taladii iyo qorshihii markii hore ay ku heshiiyeen maamul goboleedyada iyo madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxda maamul goboleedyada arrintani dhowr jeer oo ay mucaaradka kala hadleen waa ay difaacdeen oo way ku adkaysteen, waxayna la safteen doonista madaxweyne Xasan Sheekh. Laakiin qaar badan oo ka mid ah qodobadii ay ku heshiiyeen dowladda dhexe iyo iyaga ayay Villa Soomaaliya ka baxday dhowr maalmood ka hor ansixinta afarta cutub ee horyaalay, afarta cutub ee ugu horreeyay dastuurka. Haddaba waxyaabaha la bedelay ayaa ah haykalka dowladnimada. Maamulada iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay isku ogaayeen in haykalka dowladnimo uu noqdo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, laakiin iyagoo aan talo dib loogu laaban ayuu Xasan Sheekh iska tuuray qodobkaasi, wuxuuna ku bedelay ra-iisul wasaare uu isaga eryi karo keensan karana. 2, tirada xisbiyada. Maamuladu waxay heshiiskii hore ku galeen laba xisbi oo dalka u yaala, laakiin talo la-aantooda waxaa laga dhigay saddex xisbi. Guddiga doorashooyinka ee labada heer dowladeed waxa ay maamulada iyo madaxweyne Xasan Sheekh ku heshiiyeen in guddiga doorashooyinku ay noqdaan 15 xubnood oo qabanqaabiya dhammaan doorashooyinka dalka, oo maamul goboleedyadu ay xaq u leeyihiin soo magacaabista min laba xubnood. Laakiin hadda waxaa laga dhigay 18 xubnood iyagoo oo wax talo ah aan laga siinin, waxaana dhammaan soo magacaabaysa xukuumadda dhexe dalka. Xogo soo baxaya ayaa sheegaya in madaxda maamulada go-aanadii ugu dambeeyey aysan wax talo ah ku lahayn. Waxaa kaloo Villa Soomaaliya ay hoos iska dhigtay dhowr jeer oo ay afartan maamul dalbadeen in la qabto shir golaha wadatashiga qarana. Axmed Madoobe, Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen waxay hadda ku wada sugan yihiin boqortooyada Sacuudiga oo ay cumro u joogaan, halka la filayo inuu maalmaha soo aadanna ku biiro Qoorqoor. Ilaaha ku dhow dhow xubnahani waxa ay warinayaan in gadood ay ka qabaan sida uu madaxweyne Xasan Sheekh hawsha u qabanqaabiyey, iyo inay qaarkoodba ka fakirayaan in tallaabooyin deg deg ah qaadaan ciidda kadib, maadaama ay badi isbedeleen wixii ku qornaa heshiiskii ay la galeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Halkaas waxaa ka soo socda culees, mana cadda sida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ugu diyaarsan yihiin inay la dhigtaan haddii afartaasi maamul goboleed isku dayaan Inay ka hor yimaadaan. Horey maamulka Puntland arrimahan oo dhan way u qaadaceen, oo iyadu mar kastaba budo gaar u tuman ayay ahayd. Qodobkaasi waxa uu guniya gunaanad u ahaa faaqidaada warka fiid. Anigoo Jaamac Xukun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe oo xiise leh. Nabadgelyo.